Wafteena noo timi ee ka socota xisbiga ka ururka Kaah, aad iyo aad baynu usoo dhaweynaynaa iyo isbahaysigiisa iyo aad baynu usoo dhaweynaynaa. Waxaynu leenahay maasha Allah laya baarik. Beerta halkan ka muuqata ee dadka halkan ka muuqata ee sharafta tan lihi waxa weeyaan waa taladii ay keeneen guurtida Habar Jeclo. Waa ku mahadsantihiin talada aynu qaadanay, aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Isbahaysiga taladiisii baynu qaadaynaa, dariiqii waa ka aynu ku taagannahay. Nin ragina wuu garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Taladeennu waxaanu leeyahay waa taladii isbahaysiga, taasay taahiyo Kaahiyo Wadani weeye, Kaahiyo Wadani weeye.
Aad iyo aad baanu ugu soo dhaweynaynaa haddii aanu nahay degmada Dhabardalool. Halkan waxaa loo waftida ballaaran oo ku timi ee ka socota ururka Kaah, aad iyo aad baanu kuwaana ugu hambalyeynaynaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Intaa ka bacdi, halka waxaa laynoo ka baahan doonaa in qof kastaa fartiisa maanta uu ku codayo, una codeeyo ururka Kaah, uu siiyo codka hoose, codka sarena uu siiyo xusbiga Waddani.
Tuulada Cag iyo Dhabardalool waxa weeye hadda dee in badan doorashooyinku in badan bay soconayeen, socon jireen. Hadda wixii ka horreeyey tuuladaasu waxay ahayd wadan Kulmiye. 21 sano ayaanu Kulmiye u codaynaynay. Maanta waxa weeye codkayagu waxa weeye horta waxa weeye marka hore codka hoose waa ururka Kaah, kan kalena waxa weeye waa Wadani. Waayo waxa weeye waa dee xoolahaba haddii Allaba kuu reeyo degelka waa loo bedelaa. Marka haddii Allaba kuu rooyahay dee marka xoolaha kama liidano dee.
Waxaan leeyahay ha la siiyo codka hoose, ha la siiyo Kaah, ka sarena ha la siiyo Wadani. Ilaahayna ha nagu guuleeyo.
Joognaa goobta la idhaahdo Cag iyo Dhabardalool ayaan ku sugannahay maanta. Waxaan ku soo dhoweynay ururka Kaah. Insha Allah haddii Eebba idmo waxaan leenahay ururka Kaah ha guulaysto.
Soo dhoweynay xusbiga Kaah. Haddii aanu ku soo dhoweynay hambalyo iyo sharaf iyo indho furan iyo weji furan. Codka waxaanu siinaynaa Kaah, ka dhexe ee ugu ka sareena waxa leh madaxweynaha Maxamed Ciro, Cabdiraxmaan Ciro. Hambalyaanu leenahay, dhammaanna ha loo wada codeeyo isbeddelka dhacay. Annagu kaasaanu maanta ku shubannay haddaanu nahay tuulada Cag iyo Dhabardalool, oo aana ka hadlayo magaca guddoomiyaha goobta.
Waxaanu ka soconnaa urur siyaasadeedka Kaah iyo isbahaysiga ayaanu ka soconnaa guddigayaga halkan taagan. Waxaan idinku wacyigelinaa doonayna idinkoo ku dareen qabin inaanu annaguna idinku sii xoojinno. Qof war kasta oo muwaadina oo codaynaya 13-ka Noofembar laba cod buu leeyahay, laba cod buu leeyahay. Labada cod waxaynu kala siinaynaa, codka koowaad waxaynu siinaynaa urur siyaasadeedka Kaah, codkeenna kalena waxaynu siinaynaa xisbiga Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Ciro ayaynu siinaynaa codkeenna labaad. Baan leenahay waxaan ku riyoonnay oo jeclaanay ma aha. Cid kasta cid baa u sahan tagta, cid baa isha ugu jirta. Siyaasiyiinteennii, xildhibaanadeennii, guurtideennii, dhammaan waxaa laysla gartay maanta in badan oo aynu soo dhisanay xisbiga Kulmiye in la bedelo oo laga diga rogto, maadaama degaamadan iyo dadkiisaba uu dib u dhigay.
Maanta waa ogeydeen dhaqankeennii haddaynu nahay reerka Habar Jeclo, dhaqankeennii iyo waxgaradkeennii iyo salaadiinteennii iyo boqoradeennii iyo guddiyadeennii iyo cuqaasheennii iyo baarlamaankeennii waatay Ceelafweyn isugu yimaadeen. Waxayna soo saareen taladii markii ay meel walba rogrogeen, sidaa ogtihiin, in la taageero ururka Kaahna xisbi laga dhigo, Cabdiraxmaan Cirro madaxweyneha loogu codeeyo, madaxweyne laga dhigo. Soo intaas laba imaan qaadan. Waxa weeye mabdeenu kaa weeye nin shalay dalkii baabi'iyey oo aynu ognahay halkuu dalkii geeyey, 7 sanoo dambe abaalmarin u siin mayno. Wixii uu inagu qarribay iyo dhibaatadu inoo geystay odhan mayno abaalmarin baanu kuu siinay, nasaynu odhanaynaa waa ku bedelaynaa. Nasiibkiisuna ma wacnayn, hogaamintiisuna ma wacnayn. Ka soo socda ee Ciro nasiibkiisana waynu tijaabinaynaa.
Hogaamin wacan iyo midow reer Somalilandna waynu ka rajaynaynaa. Soo sidaa maaha? Marka waxa weeye qof walba la jaanqaad halkaa.
Waxa ugu weynee aanu maanta u soconnaa waxa weeye inaanu idiin sheegno inaad codka xisbinimada siisaan ururka Kaah, oo aynu runtii ah urur aynu leenahay oo degaankeenna ah. Codka madaxtinimada ee madaxweynahana aad siisaan mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Si guud waxaan idinku sharaxayaa un dee luuqadaad fahmaysaane, laba xisbi baa tartamaya oo madaxtinimada dalka u tartamaya inay madaxweyne ka noqdaan, waa Kulmiye iyo Wadani. Innagu waxaanu nahay ninkii dalka joogay, matalan ninkii shalay fulay ee xoolihiisu cabbeen, nin kaloo walaalkii oo la socda baa darkii kuugu yimi oo xoolihiisu ooma yihiin. Ma waxaad igu celinaysaa kii xoolihiisu shalay cabbeen, mise waxaad igu celinaysaa ka xoolihiisu ooma yihiin? Waxay noqonaysaa hadalku ka xoolihiisu ooma yihiin baad waraabinaysaa oo darka uga banaynaysaa. Marka waxaa la isku raacay go'aamadii guud ee degaankeenna iyo beesheennu soo saartay in madaxtinimada lagu dhiso mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, xisbinimadana loogu codeeyo ururkeenna oo Kaaha.
Sidoo kale waxaad iska ilaalinaysaan in codkaa hoose cid kale idinka martido ama idin weydiisato. Sidoo kalena codka sarena cid kale inay weydiisato idin martido waa iska ilaalinaysaan. Sababta aynu taa u samaynayna waxa weeyaan inaynu xisbigeennu xisbi qaran noqdo oo beritoda mustaqbalka hogaamiye dalkan iyo qarankan. Ka sare waxaanu waddan u siinaynaa inaynu dalkeenna iyo qarankeenna ku badbaadino. Ma doonayno inuu soo noqdo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu, dalkana danuguma jirto. Waa halaag dambe, waa 7 sano halaaga iyo dhiig daata iyo horumar la'aan iyo nabadgelyo la'aan iyo xasilooni la'aan. Taasaynu ka cararaynaa. Waxaynu doonaynaa in dalka iyo qaranku sii wada joogo oo noqdo qaranku mid noqda qarankii aynu qaadnay 7 sano ka hor ee dalku ka midaysnaa. Taasaa laydinka doonaya raacagi Dhabardalo. Waxaad iska ilaalin doontaan qolyaha Wadani waxaan ku midaysanoo ismahaysi ku nahay inaan iyagana codka sare u doonno, ka hoosena annagu aanu qaadano.
Dadku Doctor Xaynoosh bay yaqaanaane, maanta o dhan haddaad Maxamed Saleemaan leedahay habari garan mayso. Horta aad baan ugu faraxsannahay maanta inaanu nimaadno halkan degmada Caliyo Dhabardalool. Anigoo yar baan geela ku raaci jiray. Waa meelay igu dambeysay dhowr iyo 40 sannadood. Haddaanu xisbiga Waddani nahay, Kaha waanu soo saaraynaa. Wax alla wixii meeshaynala gashay waan la gelaynaa inaanu soo saarno Kaha oo caawino walaalkayo naga yar. Haddii aanu xisbiga Waddani nahayna, waxaanu doonaynaa inaa nala dhistaan ninka isbeddelka inoo wada. Arrin adagi nin rag adag bay u baahan tahay. Arrinkaa aynu maanta ku jirno odaygaasaa inaga saari karaa, isagaa dadka isu wadi karaa. Dhan walba annagaa ka eegnay, 10 sannadood baanu la shaqaynaynay, xidid walba uu leeyahay ilaa DNA giisaanu baadhnay. Ninkaasu isagaa inaga saari karee, waa inaynu codka siinaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.